Saxaabada rasuulka radia allahu canhum, cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buux dhaafiyey. Cumar binu Khadaab waa ka odhan doona yidhi, weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey, anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khadaab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cali bnu Abi Taalib aawaya, ninka guusha la soo noqoni doona ciidanka hogaaminaya ee Ilaah iyo rasuulkiisa isagu jecel, Ilaah iyo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali bnu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yihi, Cali aawaya. Markaasaa lagu yihi, nebi Allow, Cali waa xanuunsan yahay, uu bukaa. Markaasuu nebigu yihi, igu yeedha. Waa loo yeedhay. Indhaha markaa xanuunayay. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday, laanna waa nebi mubaaraka, ducadiisu waa barakaysan tahay, gacantiisaa barakaysan, qandhuuftiisaa barakaysan, tintiisaa barakaysan. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu fii axad alghazawaat, dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolkii dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi, yaa Khaalid, kitaabkan la yidhahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi, dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiigu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay waxbaad raadinayso, waan kuu cabsanay in wax lagu yeele, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, goofiyaddaan ku dagaalgelaya iga dhacdo raadinaya buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqne. Wuxuu yidhi, goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan? Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajat alwidaac uu nebigu iska jaray tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystay oo guul baan la soo noqdaa buu yidhi. Tintiisu mubaarak bay ahayd. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Ugu nagaado meesha ugu khayr badan waa masaajidka. Hadal la maqlo oo la dhegaystana hadalka ugu wanaagsan waa hadalka Ilaahay caza wajalla iyo hadalka nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay caza wajalla isagaa inoo idmay inaan aqalkiisa soo galno oo masaajidkiisana aan ku ictikaafno dhexdiisa. Masaajidku waa meesha qofka muslimku Ilaahay uu kaga xidhmaa weeyaan. Haddaad aragto qof muslima oo maskiidka cilaaqa aan la lahayn, waxay ka dhigan tahay qofkaasi Ilaahay cilaaqa lama labay ka dhigan tahay. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday isaga iyo aabihiibe, ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, qofka salaada jumcadana aanan jamaca soo xaadiraynin, maalinta shantaa waqtina maskiidka aan imanaynin ee islaamnimo sheeganaya, maxaad odhan lahayd baa lagu yidhi. Laa yashhadu aljamaacata wala aljumuca, shanta waqtina ma yimaado, salaada jumcadana ka soo qeyb geli maayo, maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi, huwa fi nnaar. Haddii uu sidaa uu ku dhinto uusan ka toobad keenin, naar buu ku sugan yahay buu yidhi Ibnu Cabbaas. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inaan adduunyadeena ka shaqaysanaynay, maxaa yeele maalinta Ilaahay waxau u yeelay in la foofo, habeenkana Ilaahay caza wajalla waxau ka dhigay in la nasto. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan baa Ilaahay yidhi. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Hurdadu waa nasasho, waad seexan, waad nasan oo daalkii baa kaa ba'aya. Hurdadana qofka Ilaahay baa siiyey, cid kale ma siiso. Habeenkiina waxaa laga dhigay waa dhar, waa lagu huwiyey.
Maalinkiina waa iftiin baa Ilaahay ka dhiga si aad u foofto oo arsaaqada teeda xalaasha aada u doonata mar walba. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa inii bimaa tacmaluuna caliim baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha arusulu, rusushii Ilaahay uu soo diray, waa Ilaahay ergadiisii, ayaa Ilaahay ku leeyahay kuluu min altayibaat, kuluu waxaad cunaysaan min altayibaati, teed arsaaqada teeda xalaasha cuna baa Ilaahay ku yidhi, ta wanaagsan. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi. Inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaanna waan ogahay baa Ilaahay yidhi. Khayr iyo shar waxaad samaynaysaan waan ogahay, munkar iyo macruuf waxaad samaynaysaanna waan ogahay. Shaqadaadu ma xalaal baa ma xaaraan baa Ilaahay baa og. Marka xalaasha iyo cibaadada cilaaqa ka dhaxaysa, halka xaaraanta iyo macsiyadana cilaaqadu ay ka dhaxayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lahu. Ilaahayna caza wajalla dadka muuminiinta iimaanka le wuxuu ku amruu yidhi kuluu mima rasaqnaakum, waxaan nigu arsaaqnay baa Ilaahay yidhi cuna ee xalaasha cuna baa Ilaahay yidhi. Washkuruu lahu, Ilaahayni siiyey ee arsaaqada xalaasha inagu deeqayna Ilaahay u mahadnaqa baa la yidhi. Xalaasha iyo cibaadada cilaaqa ka dhaxaysa, halka xaaraanta iyo macsiyadana cilaaqa ay ka dhaxayso. Hadduu qofku xalaal cun uu noqdaa oo waxa uu ka shaqaynaya way noqotaa shaqaduu ka shaqaynaya shaqo xalaala, waxa uu cunayana ay noqodaan ayna ahaadaan wax xalaala, cunto xalaala oo kasbi xalaala ka soo galay hadduu cuno, qofkaasi Ilaahay daacaddiisa waa u dhib yaraan. Masaajidka inuu soo galo waa u dhib yaraan, salaada jamaca inuu ka soo qeyb galo waa u dhib yaraan, qur-aanka inuu akhristo waa u dhib yaraan, inuu noqdo maaragtane cumaar almasaajid waa u dhib yaraan. Markaas Nebi Zakariya calayhi salaam najaar buu ahaa, najaar. Nebi Daa-uud calayhi salaam isagoo qaadiya oo nebiya oo daaciya oo mucallima oo murshida, haddana wuxuu ahaa mid gacantiisa ka shaqaysta buu ahaa. Ma cunaynin ilaa waxay gacantiisa uu ku kasbado uu hubo inay xalaal ay yihiin unbuu cuni jiray baa la yidhi. Maxaa yeelay xalaasha inay rusushu ay xalaal ka shaqeeyaan ee xalaal ay cunaan waa la amray. Dadka muuminiinta ayakana xalaal inay ka shaqeeyaan oo xalaal ay cunaanna Ilaahay baa amray. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaguba nabigeennu inta nebinimada Ilaahay jala wacalaa uuna rasuul una ka dhigin uu shaqaysan jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, shaqa xalaal uu ka shaqayn jiray. Yaraantiisiina adhiguu raaci jiray oo adhi jiro ayuu ahaa. Markuu nebigu weynaaday uu qaan gaadhayna, reer Shaam baa intay dadkan Maka ku nool ee badeecadooda Shaam ay taalle ee Shaam ka doonaya badeecadda ayaa nebiga saadiqul amiin maadaamuu ahaa mid run sheego oo amiin ah, isagaa markaa nebiga la aaminayo, qof walba markaa isagu wax u dhiiban jiray. Markaasuu badeecadda ka soo qaadi jiray Shaam, deedna markaa Maka ayuu keeni jiray Maka, deedna markaa buu nebigu reer Maka u keeni jiray badeecadda. Way aamini jireen. Oo Khadiija radia allahu canha, zawjadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meesha Nebi Maxamed ay ka baratay waxay ahayd waxa weyaan waa ganacsiga, waa tijaaradda weeyaan. Mucaamaladiisii wanaagsaneed markay aragtay bay tidhi Maxamed inuusan ku dhaafin waa fursad weeyaan. Shaksigan ammaanada leh ee runsheegaha ee maaragtaane been aan sheegaynin ee tijaaradiisa ka run sheegaya ee ammaanada weliba loo dhiibtana ilaalinaya inuusan ku dhaafin. Saasay markaa ku dooratay Khadiija radia allahu canha inuu nabigeennu u noqdo zawj calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana isla doonto isku qadaray. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dhammaantoodna maaragtaane ganacsadayaal bay u badnaayeen, way xoogsan jireen, laakiin ganacsigoogu wuxuu ku salaysnaa iimaan iyo alla kacabsi bay tijaaradoodu ay ku salaysnayd. Attaajiru saduuqu alamiin Yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ganacsadaha ee taajirka ee ganacsigiisa maaragtane labada sifa ku shaqeeya buu nebigu leeyahay, run iyo ammaano ayuu leeyahay ninka ganacsaduhu, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo baxayaa buu rasuulku yidhi. Tijaaradda aad ka shaqaynaysid haba yaraato ama ha weynaato, waa inaad labadaa sifa maaragtane ummadda aad kula shaqaysataa. Run sheego waa inaad ahaataa, run ammaanona waa inaad yeelataa. Laanna qofka ammaano hadduun lahayn qofkaasi diin male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa diina liman laa amaanata lahu buu rasuulku yidhi. Qofka ammaano aanan lahayn diin male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisa meesha laga gartaana ma aha walaalayaal salaada iyo soonka ma aha. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa dhaqanka weyn, siduu ummadda ula dhaqmaya laga gartaa qofkaas. Diin wanaaggiisa qofka waxaa lagu gartaa waa dhaqan wanaaggiisa. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qaar ka mida ayuu nebigu arkay maalin ayagoo weysadii nebiga jidhkiisa markuu nebigu biyaha mariyo, biyaha nebiga jidhkiisa soo maray ee dhulka kusii socda ayaa gacanta u dhiganaya, deedna markaaba isku masaxayeen. Waana tabarukan biwadu'ihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam biyaha jidhkiisa soo maray waa laga barakaysanayey, oo qandhuuftiisa laga barakaysanayey, oo marada jidhkiisa taabatay baa nebiga laga barakaysanayey. Gabadh reer Madiina ayaa nebiga u soo gasho oo maray u keentay go'. Markaabay tiri, maradan gacantayda ayaan ku soo sameeyey oo gacantayda ayaan ku soo tolay, weliba waxaan u keenay nebi allow inaad adigu aad xidhato ayaan kuugu keenay ku tidhi. Si waxuu nebigu markaa uu baahnaa buu muujiyo, baahi buu u muujiyey, uu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqaladiisii aqal ka miduu nebigu markiiba ku noqday, maradiibuu nebigu markaa soo guntaday. Markuu nebigu xalaqadii uu soo fadhiisto saxaabada uu u xadiiayey, ayaa nin asxaabta ka mida ayaa yidhi, maa axsanaha uksuniha buuhi yaa rasuula allah, maradani qurux badanayo wanaagsana, aniga nebi allow maradan igu deeqo isihan xidhe. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, waan ku siiye, waan kuu soo saaraya, iska fadhi buu nebigu ku yidhi. Intuu aqalkiisii nebigu ku noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu maradii go' intuu nebigu u soo saaray ayuu u soo laalaabay, deedna uu u soo celiyey oo ninkiibuu nebigu markaa u keenay. Ninkii markuu go'iisii iska qaatay ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin way maqleenoo deedna way canaanteen. Markaasaa lagu yidhi, maa axsanta, war adigu maad wanaajin baa lagu yidhi, waxa aad samaysay wax wanaagsan ma ahayn. Waad arkaysa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam marada inuu u baahnaa, markiiba waa kii nebigu aqalka intuu ku noqday gunti ka soo dhigtee soo xidhay. Waana taqaanaa dabiicadda Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wax lama weydiisto, haddii la weydiisto nebigu maya ma soo celiyaba. Maxaad u weydiisatay? Markaasuu yidhi, waryaada, war bal iga khafiifiya buu ku yidhi, culayska iga khafiifiya, dhar inaan ka dhigto oon xidho umaan weydiisane, waxaan u weydiistay maradaas inay ii noqoto kafan. Maadaama jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maradaa uu taabtay, waxaan u weydiistay nebiga inay maradaasi kafan ii noqoto. Limaada? Lianna maradani jidhkii Nebi Maxamed baa taabtayo, jidhka Nebi Maxamedna waa mubaarak weeyaan. Saxaabigii radia allaahu canhu waxaa la sheegay maradii waxaa la yidhi uu haystay ilaa uu ka dhimanayey, maalintuu dhintayna maradii baa kafan looga dhigay. Saa darteed baa nebiga sala allahu calayh wasalam maradii jidhkiisa taabatay baa laga barakaystay, ushiisii baa laga barakaystay, timihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xajat alwadaacu madaxiisa uu ka xiiray ayay saxaabadu tintin u qaateen, tintin ba u qaybtameen. Marka lidaalika waysadiisay ka barakaysanayeen. Markaa buu nabigu ku yidhi, maa xamalakum, war waxaan aad samaynaysaan maxay nagu xambaaray, bal ii sheega buu yidhi, inaad biyaha jidhkayga maray aad gacanta hoos dhigataan ood marsataan ood isku masaxdaan, maxaad uga jeedaan, bal ii sheega. Markaasay idhahdeen, jacayl aanu qabnay Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshihiin, cidda ini aaminta ee ammaano inii dhiibata ammaanada u haya buu rasuulku ku yidhi.
Haddaad cid u sheekaynaysaana run u sheega. Haddaad deris cid la noqotaana deriska ciddaad la tihiina derisnimadooda wanaajiya. Bimacnaa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebigu kuma filla keliya biyaha jidhka Nebi Maxamed ood isku masaxdaane. Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka Nebi Maxamed waxaa ka turjumaana oo ka daliila waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Ciddii ku aamintee ammaano ku dhiibata, ammaanadaada u xaji, ammaanadooda u xaji. Ammaanadu waa amaanatu diin. Diin baa Ilaahay na saaray, diintii halkeen dhignay? Reer baad leedahay, reerkaagu waa ammaano, halkeed dhigtay? Ma dhaqanka islaamkaad ubadkaaga iyo reerkaaga ku tarbiyadaynaysaa mise dhaqan kalead ku tarbiyadaynaysaa? Ubadkaaga ma diin baad baraysaa mise wax kale ayaad baraysaa? Dhaqan. Talo ummadeed baa laguu dhiibay, taladaasi intay dooniba ha noqotee, taladaa ummaddee laguu dhiibay ma cadaalad samayso, ummaddu ma kuu ducaynaysaa mise waa dulmido, ummaddu ay ku habaaraysaa? Madaxdu labadaa unbay mid leeyihiin, labadaa: imaa in loo duceeyo, shacabku u duceeyaan marka shucuubtoodu ay arkaan madaxdii oo u khidmaynaysa, madaxdii oo u naxariisanaysa, madaxdoo ammaanadooda u ilaalinaysa, madaxdoo maaragtaanay u ducaynaysa, madaxdoo maaragtaanay u adeegaysa. Markay arkaanna shacabka ayaa u ducaynayo, shucuubtoo dhan baa u ducaynaysa. Haddii laakiin ninka madaxu hantidii ummadda loogu dhiibay uu sida isagu uu doonayo u isticmaalo, uu ummaddiisa iyo shacabkiisa u adeegi waayo, shacabka oo dhan baa ummadda ayaa habaaraya markaas. Marka ammaanada laguu dhiibtay intay dooniba ha noqotee, imaa waa lagugu habaarayaa, ima waa lagugu ducayn, labadaa mid weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: war maaha jacaylka Ilaah iyo jacaylka nebigu biyaha nebiga jirhkiisa soo marood isku masaxdaan keliya kuma ekee, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanadooda u ilaaliya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaana ummadda run u sheega, weligaa ummadda been ha ku maaweelin, beentu way daba gaabantahay, ummadda runun u sheeg. Run baa ummadda lagu dhaqaa, run baa reeraha lagu maamulaa, ubadkaaga reerkaaga run baa lagu maamulaa. Haddaad cid darisaad la noqotaana buu nebigu yidhi, derisnimada wanaajiya buu rasuulku yidhi. Axsinuu ilaa man jaawartum baa nebigu yidhi, ciddaad deris aad la noqoteenna jaarnimadooda ilaaliyo, xaqooga iska ilaaliya buu rasuulku yidhi. Waa bishee? Waa Rabiicu Lawal, waa bishii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhexdeeda uu dhashay weeyaan. Waa bishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka intiqaalay weeyaan. Isniin buu nebigu dhashay, Isniinna maaragtaane waxyigaa lagu soo dejiyey, Isniinna uu dhintay. Waa la weydiiyey, soonkaad soomaysa Isniinta muxuu macnaheegu yahay? Waa maalintii anigu aan dhashay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii waxyigana laygu soo dejiyey, waana maalintuu dhintay. Lidaalika dad fara badan baa bishan u dabaaldegaya dhalashada nebiga sal alla alay wasalam. Nebiga dhalashadiisa waan jecel lahay, laakiin 24-ka saacadood baa la doonayaa muslimow inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaa. 24-ka saacadood baa lagaa rabaa inaad nebigaaga aad u ekaataa oo nebigaaga aad ku dayataa. 24-ka saacadood baa lagaa rabaa inaad noqotid shaksi Nebi Maxamed mathalayo caalamka dhex socda oo dhaqanka islaamka noloshiisa uu ka muuqdo. Maxabo keligeed diin itibaac kaamila ka turjumi mayso. Itibaacu waa isla socdaayo ogow, maxabadii iyo salligii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, saddexdaasi markay israacaan ayaa la odhanayaa addoonkaasi Ilaah iyo rasuulkiisa waa jecel yahay. Khaybare markuu nebigu ku duuli doono, ciidanku Khaybar uu nebigu u diraayay buu nebigu diyaargareeyey, walaakiin ciidanka ninkii kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabina, magacaabistiida dib buu u dhigay. Markaa buu nebigu yidhi: hadan la uctiyanna raayata buu nebigu yidhi, baritoole waago markuu baryo hadduu Alla yidhaahdo ayaan ciidankaa aan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay gacantiisa uu ku soo furan doonaa meeshaas. Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu, isaguu noqon doonaa. Waa nin ciidankaa nin baan u dhiibaya calankooga.
Guul buu kala soo noqon doonaa Khaybar meesha la yidhaahdo. Ninkaas sifaadka kale uu leeyahay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi waa nin Ilaahay iyo Nebi Maxamed jecel isagu. Sifada saddexaadna, Ilaahay rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Fatxi buu la soo noqonayaa, guul buu la soo noqonayaa, guul soo guulaysan doonaa. Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Aqal magaalada Madiina ku yaallaa ma jirin ilaa habeenka aqal walba waxaa laga hadal hayay ninkaasi tolow ayuu noqon doonaaba lalahaa, ayuu noqon doonaa ninkaas. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum, cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buux dhaafiyey. Cumar binu Khadaab waa ka odhan doona yidhi, weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey, anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khadaab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cali bnu Abi Taalib aawaya, ninka guusha la soo noqoni doona ciidanka hogaaminaya ee Ilaahaya rasuulkiisa isagu jecel, Ilaahaya rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali bnu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yihi, Cali aawaya. Markaasaa lagu yihi, nebi Allow, Cali waa xanuunsan yahay, uu bukaa. Markaasuu nebigu yihi, igu yeedha. Waa loo yeedhay. Indhaha markaa xanuunayay. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday. Laanna waa nebi mubaaraka, ducadiisu waa barakaysan tahay, gacantiisaa barakaysan, qandhuuftiisaa barakaysan, tintiisaa barakaysan. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu fii axad alghazawaat, dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolka dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi, yaa Khaalid, kitaabkan la yidhahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi, dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay waxbaad raadinayso, waan kuwa cabsanay in wax lagu yeele, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, goofiyaddan ku dagaalgelaya iga dhacduu raadinayay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqne. Wuxuu yidhi, goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan? Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajat alwidaac uu nebigu iska jaray tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystayoo guul baan la soo noqdaa buu yidhi. Tintiisu mubaarak bay ahayd. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Dharkiisu mubaarak buu ahaa oo maradii jidhkiisa taabatay waa ka saxaabigaasi u dhigtay in kafan looga dhigo. Gacantiisu mubaarak bay ahayd. Maxabo waxaan u baahannahay maca alcamala, maxaba maca alitibaac, jacayl itibaac la socdaa loo baahan yahay. Itibaac, jacayl afka uuna meel ma kuma gaadhsiinayo. Waxaa wax ku taraaya waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad jeclaatid ee dhaqankiisiina aad raacdid, ee shaqadiisii shaqo aad ka dhigatid, ee suuraddiisii suuraddaadu u ekaato, ee siiradiisii siiradaadu ay noqoto, ee akhlaaqdii Nebi Maxamed lagaa helo, markaasaad Nebi Maxamed itibaaciisa aad ka faa'iidaysan. Kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha radia allahu canha uma almu'miniin markii la weydiiyey lagu yidhi, Nebi Maxamed nooga sheekee, waxay tihi, Nebi Maxamed mayaa rabtaan dabeecaddiisa inaan nii sheego? Nebi Maxamed dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aankaasuu ahaa nebigu, qur-aankaa oo socda. Qur-aanku sooma socdo, qur-aan socduu ahaa Nebi Maxamed. Kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aankaasoo dhex socdo buu ahaa ummadda.
Bimacnaa Qur'aanku wuxuu na farayna uu la yimiday, wixii Qur-aanku uu bani aadamka iyo muslimiinta uu ka reebayna uu ka reebtoomay, wixii Qur-aanku xalilina nebigu xalaal buu u arkay, wixii Qur-aanku xarimina nebigu xaaraan buu u arkay, wixii Qur-aanku ku farxana nebigu waa ku farxay. Nebi Maxamed Qur'aan socduu ahaa bay ku tiri. Qur'aan kaana khuluquhu alqur'aan. Ciddii Nebi Maxamed ku dayanaysa dee Qur-aankaabuu Nebi Maxamed ahaa, Qur-aanka adiguna noqo. Iska daa Qur'aan oon muslimiintu ay noqdaane. Masaajidka salaada maqribkan kolkaan tukanaynay suuqa muu istaagay mise uu socday? Ya uu socday. Muxamedi haddaad tahay Muxamedi, salaada markay gaadho waxuu nebigu hayoo dhan dhulkuu dhigayay. Caaisha radia allahu canha waa tii tidhi aqalka markuu nebigu nala joogo kabta nebiga ka gooday buu nebigu yuu tulan jiray, marada ka duugowday buu nebigu karkaran jiray, u rakacadaysan jiray, neefkiisana uu maalan jiray, annakana uu noo adeegi jiray. Hadday salaadu ay gaadha bay tiri nebigu salaaddu usoo baxi jiray tiri. Salaadda wax walba ka horeysa. Bajaajtuna way socotaa, maqaaxyuhuna way furan yihiin, dukaanaduna way furan yihiin, basaskuna way shaqaynayaan, salaaddii maqribna waa lagu jiraa. Muslim sidaa muslimku uma dhaqmo. Muslimku siduu u dhaqmaa waa in la arkaa isbeddel. Mar alle marka amarka Ilaahay loo dhawaaqay ee la yidhahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qofka muslimku waa inuu waxa uu hayo dhan waa inuu dhulka sidaa u dhigaa. Kullu shay bacda salaa. Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa la sheegay mar alle markuu salaada u soo weyse qaato uu maskiidka xaggiisa u soo dhaqaaqo wejigiisa ayaa markiiba isbedeli jiray. Markaasaa lagu yihi, Ibnu Cumar, salaada xaggeeda markaad u dhaqaaqdo wejigaadu waa isbedelayaaye, waa ku sidee? Waxa uu ku yidhi, miyaanad garanayn cidda anu aan hortegay cidday tahay? Ciddaan hor imanayna waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay baan hor imanayna, Allah. Fanatabica arasuul calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkeenna waa inaan u raacnaa, suuraddiisii baan raacaynaa. Suuraddu waa maxay? Shakalkaaga waa inuu shakalkii Nebi Maxamed u ekaadaa. Siiradiisii, siiradu waa maxay? Waa dhaqankiisii, akhlaaqdiisii. Akhlaaq siduu nebigu ummadda ula dhaqmayey, siduu reerkiisa ula dhaqmay, siduu jaarka ula dhaqmay, siduu qaraabada ula dhaqmay, siduu muslimiinta ula dhaqmay, siduu reemiiga ula dhaqmay, siduu ubadka ula dhaqmaayey, wax o dhan way noo wada qoran yihiin. Sariiradii nabigeena alayh sala, sariiradu waa maxay? Qalbigii Nebi Maxamed maxaa ku jiray markaa? Nebi Maxamed muxuu xambaarsanaa? Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ka buuxay Ilaahay macrifadiisa. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weynayd aakhiradaa ku weynayd. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weynayd islaamnimadaa ku weynayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku weynayd Ilaahay amarkiisaa ku weynaa, amarka Ilaahay, amrullah baa nebiga ku weynaa. Fa Ilaahay islaamnimada inagu galladaystay ee ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay waa inaan Ilaahay ugu mahadina nicmadaas. Muslim haddaad tahay noloshaadoo dhan waa muslim. Miskiidka dhexdiisa muslim inaad ku noqotaa keliya lama rabo, waa ina islaamnimada meel walba aad la martaa. Gurigaaga markaad tagtana muslim, meheradaada waa meherad muslim, tijaaradaada waa tijaarad muslim, safarkaagu waa safar muslim, guurkaagu waa guur muslim, geeridaadu waa geeri muslim, farxaddaadu waa farxad muslim, murugtaadu waa murug muslim, murugtaadu muslim. Qof baa kaa dhintay qaraabadaada, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa baad akhriyaysaa. Umu Salama radia allahu canha ninkeedii baa ka dhintay, markaasay aada uga walwashay, uga murugootay. Markaa buu nebigu ducada u soo diray, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Umu Salamay ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi, Ilaahow masiibadaa ila soo daristayna Ilaahow ajar iyo xasanaad adigu iga sii, ninkaygii meesha uu ka baxayna ninka khayr badan halkiisa Ilaahow ii soo geli. Umu Salama waxay tihi ducadaa maalintuu nebigu ii sheegayey Niyaddaan ka idhi ninkaaga ninka ka khayr badane lagugu soo bedeli doonaa kee buu noqon doonaa? Ma ninka fiican baa jira adduunka? Markay cuddad baxdayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaasay tiri, war nebigu ma isagaa i raba inuu i guursado mise ninka rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Markaa buu nebigu ku yidhi, war waxaad ku tidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed baa ku raba inuu ku guursado. Markaa bay dee saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan nebi allow, waan gaboobay, islaan duqaan ahay anigu, maxaan kuu qaban? Waa kaas. 60 jir buu nebigu ku guursaday baa la ama dhowr iyo 60 bay ahayd qiyaastii. Ubadna waan wataayo, ubadkaasi culays bay adiga kuu keenayaan soo maaha? Adiguna waad reera badan tahay, aniguna waan isla hinaaso badan baan leeho, waan iska maseer badanahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yihi, ciradu gabowgu adiga keliya maahayna, anigana gabowgu waa igu yimid buu nebigu ku yidhi. Ilmahaagana arsaaqadoodu aniga korkaygama saarnee, arsaaqadda ayaa haya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa arsaaqaya buu yidhi. Hees maseerkana hinaasahana adi keligaa maaha, haween oo dhan baa kula qaba, laakiin Ilaahay waxaan kuu barya inuu kaa khafiifiya buu rasuulku ku yidhi. Murugtoodii sidaasay murugtoodana u qaabilayeen. Geeridu waa taas. Laakiin dadkeenu wax yar hadduu qof ka dhinto iska balaayu iska sheegan. Muminku balaayo maba sheegaba, muminku nicmadda unbuu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadaad ummadda looga sheekeeyaaye, balaayada waa la qarsadaayo lama sheego. Dadku maanta ma nicmadday ka sheekeeyaan mise balaayaday ka sheekeeyaan? Balaayoon bay sheegaan. Laga yaabaa shantii sana mar bay abaari soo mari, abaartaasun bay hadal haynayaan. Abaartii daba dheerun baa la odhan, abaartii daba dheer iyo tii dabagaab. War imsaa barwaaqo ka dambaysa? Maxaa barwaaqada loo sheegi waayey? Dagaal baa meel ka dhacay, dagaalkii berigaas. War imsaa nabadgelyo ka dambaysa oo lagu waariyo nabadgelyo? Ma nabadgelyada laga sheekeeyo? Insaankan tabaciisaa caynkaasa, inuu balaayana ka sheekeeyo, nicmadda Ilaahayna inuu daboolo. Walaakiin Nebi Maxamed Ilaahay baa ku yidhi, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadda Rabbigaa uu kugu deeqay ka sheekey baa nebiga lagu yidhi. Nicmaddaa dadka loo sheegaa, wallahi ani Ilaahay waa ii nicmeeyey, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey, Ilaahay awlaad barakaysan buu i siiyey, Ilaahay dhul fiican buu nagu abuuray, Ilaahay islaamnimuuna siiyey, Ilaahay arsaaqad buuna siiyey, waxba ma weyno. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka yimiday, Ismaaciil oo ugaarsi ku maqan, xaaskii Ismaaciil buu u tegey. Ma taqaana inuu yahay odagani Ismaaciil aabbihii inuu yahay, ma taqaana iyadu. Markaasuu waraystuu ku yidhi, aawe odaygaagii? Waxay tidhi, wallaahi uu noo ugaarsi tegey, ugaarsi buu markaa u baxay inuu noo soo qabto. Markaa buu ku yidhi, xaalkiina ka waran? Markaasay u sheegtay, xaal adag ba u sheegtay, balaayo iyo wax la'aan iyo dhar la'aan iyo dhaqaalo la'aan iyo abaar iyo masiibay sheegatay. Wuxuu ninkaaga igu salaam markuu yimaado, odaygaaga igu salaam, waxaanad ku tidhaahdaa odayga shakalkaaya ayaa Shaam ka yimid oo ku soo salaamayey, waxa uuna ku amray aqalkaaga catabada laga soo galaya iska bedel buu ka yidhi, fariintaana ii gaadhsiiye. Ismaaciil uu soo galay magaaladii Maka, markaasuu dareemuu yidhi, islaantiisiibuu ku yidhi, cid may nii soo gashay? Markaabay ku tidhi, haa, oday cimaamad leh oo gadh weyn leh oo nuucaasa oo dharkaasoo haybadaa leh ayaa noo yimid oo xaaladeennii buuna waraystay, waan uga warramay balaayadii iyo dhibaatadana haysata, adigana waan u sheegay inaad ugaarsi noogu maqan tahay. Markaasuu yidhi, wax farriina ma igu kaa dhaafay? Markaasay ku tidhi, haa, waa maxay farriintuu iga kaa tegey? Waxa uu farriin kuu dhigay waxa weeyaan aqalkaaga catabada laga soo galaya iska bedel buu kaa yidhi. Markaasuu yihi, daaka abi Ibraahim calayhi asalaam, kaasi aabbahay Ibraahim buu ahaa, Ibraahim buu ahaa, Ibraahim Alkhaliil. Catabadda iridda laga soo galayna waa adiga, maadaama aad tahay naag shakwo badan oo cabasho badan, aniga ilama noolaan kartide, inaan ku furo reerkiinni aad u tegto iyo amree, orodoo waan ku furay, reerkiinni iska teg buu ku yidhi. Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay. Haddana uu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Ismaaciiloo ku maqan ugaarsi. Markaasuu u waraystay, xaaladoodiibuu waraystay. Gabadhii dambe waxay noqotay gabadh wanaagsan oo sabir badan oo adkaysi badan. Markaabay tidhi, maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa, nabad baan haynaa, arsaaqad baan haynaa, waan cibaadaysanaa, khayr baan ku sugannahay. Wuxuu ninkaaga markuu yimaado salaan iga gaarsii, waxaanad ku tidhaahdaa albaabkaaga catabada laga soo galaya iska xajisa ku dheh. Dumarku waa catabada iridda laga soo galo, soo maha de? Ile aqalka martida aqalada ayaa ku soo dhaweeyay, ma innaka mise iyaka? Ya qaraabadu markay aqalka imanayso ma odayga ugu iman mise islaanta? Hadday gabadhu tahay gabadh mu'minada oo saabirada oo adkaysi badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dayacaya markaa gabadhaas. Lidaalika qofka muuminka nicmadda inuu ka sheekeeyo ayaa mustaxab ah. Wixii balaayo iyo dhibaato la soo darsa, qofka muuminka waa inuu noqdo qof sabraya oo adkaysi badan oo iska adkaysanaya. Sabir yeelo, adkayso. Marka barwaaqadaadii waa inay noqotaa diin, farxaddaadii waa inay noqotaa diin. Farxad waa maxay? Aroos baan leenahay iminka. Aroosyadeenna zamankan ma macsiyaddaa ku badan mise daacaddaa ku badan? Bal ii sheega. Nin qaadiyaan maalin u tegey, waxay dhi, war sanadka imisaad meherisaan oo ini soo mara? Wuxuu idhi 300 oo caqdi waan samaynaa buu yidhi qiyaastii. Waa Jabuuti meel ka mid ah, xaafadaha Jabuuti xaafad ka mid ah. Waxaan ku idhi talaaqana bal iga waran. Wuxuu idhi sanadkii mucaddal 260 reerna waan la furaa buu yidhi. 300 oo reer hadday dhismaan, imisaa dumaysa? 260. Imisaa hadhay? 40. Maxay ku dumeen bal ii sheeg. Waa macsiyo. Marka la farxayo waa in la eegaa shareecaddu farxadda maxay ka qabtaa, qaabkeebaa u bannaan qofka muslimka inuu u farxo. Hadday geeri dhacdo matalan, waa in la eegaa qaabkeebaa geerida shareecaddu qabtaa. Reer baa iminka cid ka dhiman, kharashka o dhan ba agoontii baa laga dhammaynba, wixii agoon ilmaha agoonta u hadhay laga yaaba in lagu dul cunaba. Farxaddii Ilaahay taacaddiisa iyo sunnadii nebiga looma eegin. Balaayo iyo murug hadday nala soo daristo iyo masiibo, sunnadii nebiga lama eegin. Safar hadday noqoto, safarkii sunnadii nebiga lama eegin. Basaskeenu markay halkaa ka dhaqaaqayaan, raggii dumarka may kala saaraan? May kala saaraan? Ma kala saaraan. Muslimka shaqadiisa waa inay noqoto diin, waa inay noqoto diin. Hoteel baad galaysaa, hoteel waxaad arkaysaa dumarkii raggoo isku dhex cuntaynaya. War dumarku aqalka inay ka soo baxaanba ma ahayn. Hadday ka soo baxeenna waa in la yidhahdaa bal ininkuna meel gaara ku cunteeya, oo meel gaara loogu talagalaa la yidhahdaa halkaa waa qoysaska, xaasaska. Leanna diintu miskiid keliya diinteennu kuma eko. Diinta muslimku waa inay ka muuqataa meel walba. Dukaankaaga waa inay ka muuqataa. Say uga muuqan dukaankaaga? Salaadu hadday gaadho waa in la xidhaa. Shaqaalaha adiga kuu shaqaynaya waa inaad kala ballantaa salaadda inay tukadaan, salaadda ilaaliyaan. Hadday ninka xaqlaha uu yahay saaxiibu salaa, laakiin labada kuu shaqaynaysa taariku salaa ay tahay, ka waran? Meheradaadii waxay noqotay meel Ilaahay sharcigiisa lagu duminayo. Say markaa baraka usoo gali meheradaadii? Oo rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan jecelnahay, nolosheenna waa inay diini ka muuqataa meel kastoo joognaba. Safarkeennii, tijaaradeennii, guurkeennii, tarbiyadda awlaadeennii, mujtamaceennii, xafiisyadeennii, madaxdeennii, dhallinyaradeennii, wiilasheennii, gabdhaheennii, waa inay guri walba waa inay diini ka muuqataa. Nabi Maxamed waan jecelahay, dhaqankiisiina qaadan maayo, diintuu iila yimidana ku dhaqmi maayo, ubadkayga reerkayga ku wadi maayo, waanan jecelahay. Jacayladaasi sax ma aha. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Axsana minka lam talid الnisaau, axsana minka lam tara cayni buuhi, waajmala minka lam talid الnisaau.
Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigeenna ammaanayey ayuu lahaa: cid adiga kaa qurux badan, cid adiga kaa wanaagsan Ilaahay maba abuurinba. Ficlan waana run. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wa kaana fadluhu calayka, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Wa fii aayatin ukhra: wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisii ayaa Nebi Maxamed dushiisa ku weynaaday. Ajmala minka lam talid innisaau buu ihi, cid adiga kaa qurux badanna haween ma dhalin. Cayb oo dhanna Ilaahay baa nebiga ka ilaaliyay noloshiisa, cayb oo dhan. Bashar cajiiba buu ahaa, cid walba uu la noolaan karayey, cid walba, reer miyiguu la noolaan karayey, reer magaalkuu la noolaan karayey, madaxduu la noolaan karayey, dhallinyaraduu la noolaan karayey, haweenkiisu mid walba raalli gelinayey. Diin xayaatada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin socota ayay ahayd, diin socotuu Nebi Maxamed ahaa. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadlu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Ma dukirtu ilaa wadukirta maciya. Ilaahay baa ku yihi xadiis alqudsi: yaa Muxamed, aniga lay hadal qaadi maayo ilaa adigana waa lagu hadal qaadaa. Waman yutic illaha, maxaa ku xiga? Warasuulahu. Waman yutic illaha warasuula, aamanuu billahi wabirasuulihi, kafaruu billahi wabirasuulihi. Bal qur-aanka u fiirsada: waman yacsi allaha warasuulahu waman yushaaqiq illaha warasuula. Lama kala reeba Ilahay rasuulkiisa. Maa dukirtu, Ilaahay baa ku yidhi, layma hadal qaado oo layma xasuusto ilaa adigana waa lagu xasuusan baa Ilaahay ku yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Wa ashhadu ana Muxamada cabduhu. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Carshigana waa maxmuud, arada dusheedana waa Muxamed. Maa macnaa Muxamed? Waa ka makhluuq oo dhan ay ku mahadiyaan, maaragtaan ay u mahadnaqayaan. Dhalashadiisu waan ku mahadnaqaynaa, risaaladiisii baan ugu mahadnaqaynaa, diintuu noola yimiday baan ugu mahadnaqaynaa. Muxamed calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baa Ilahay ugu mahadinaya Nebi Maxamed imaadkiisa. Ilaaha nebiga inoo doortay, nebiga inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam, inaan nebigeenna raacno oon ku dayanno ayaa ka turjumaysa markaa jacaylkiisa. Waa nebiga bisiiqati nidaa qur'aanka yaa Muxamed Ilaahay kuma sheegin baa la yidhi, siiqadan nidaaga dhawaaqa. Laakiin qur-aanka ambiyadoo dhan Ilaahay markuu la hadlaayo, in badan oo rususha ka mida qur-aanka magacdoodaa Ilaahay ugu yeedhaa: yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa inii istafaytuka, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Qur-aanka u fiirso. Yaa Daauudu inaa jacalnaaka khaliifa, yaa Nuuxu, qur-aanka u fiirso. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma ka arki maysid. Siiqad kalaa loogu sheegay nebiga magaciisa qur-aanka: wamaa Muxamadun wamubashiran birasuulin yaأti min bacdi ismuhu Axmedu. Muxamed. Laakiin qur-aanka maxaa ku taala? Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir, Yaasin walqur'aan alxakiim, taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Maxamed sal ly slam qadarkiisa. Adiga markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay kuugu doortay wax kale maaha, waa inaad noloshiisii aada xambaartaa loo baahan yahay, ood mujtamaca kula dhex noolaataa.
Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qisadiisii Khaybar baan u soo noqdee, ayuu nebigu uhi calankaa waxaan u dhiibayaa ciidanka beritoole nin Ilaahay gacantiisa ku soo furan doona Khaybar. Waa meel Yuhuuddu ay deganayd oo mu'aamarada nebiga uga soo samayn jirtay. Ayuu nebigu uhi ciidankaasaan ku kiciyey, Khaybar baan ku kicinayaa ciidanka. Ninkan ciidanka u dhiibayana guul buu la soo noqonayaa. Waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu, Ilaahay oo rasuulkuna isagay jecel yihiin. Waagii markuu baryay nebigu, Cali weeyaan calanka u dhibi buuhi ninkaas. Indhihii xanuunayana waa lagu tufay, u bogsaday, faraskuu fuulay, darayskii buu sitaa. Heer cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi uqaatiluhum xataa yakunuu milana buu yidhi. Sow la dagaalami mayno, sow dagaal ku qaadi maayo oo dagaal kama bilaabo ilaa ay sideedoo kale ay noqonayaan. Muslimiin sidee muslimiin muuminiina bay ahayn asxaabtu. Markaa buu nebigu yihi may, dagaal laga bilaabi maayo, hadal u eg. Halkaa aan kuu diray buu nebigu yihi horta ku dhaqaaji, soco, meel ay ka dhow yihiinna ciidankaaga deji, dacwadda ka bilaab buu nebigu yihi, udcuuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu rasuulku yidhi. Udcuuhum xaggee loogu yeedhi? Ila alislaam. Hadal cajiib uu nebigu sheegay welibana markaasuu yidhi, weliba dhegayso Caliyow, fa wallaahi dhaar buu nebigu raaciyey, dhaar wallaahi baan ku dhaartee, lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nicam baa nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa geelagiisa cascas kaaga khayr badan buu ku yidhi. Dagaalku ninka dagaalamaya waa u fiican yahay isaga mujaahidka, oo guul laba guulun buu ninka mujaahidku filanayaa, imaa inuu shahaado heluu shahiido, imaa inuu gargaar iyo guul intuu la soo noqdo uu khaniimo iyo adduunyo la soo noqdo. Laakiin daacigu laba faa'iiduu helayaa. Faa'iidada koobaad, isaguna waajib saaran buu gudanayaa, dadka uu dacwadda gaadhsiinayana inay hanuunaan baa laga yaaba ay soo hanuunaan. Dagaalka laguma hanuuno, dagaalka dadka qaadayuu faa'iido u yahay, laakiin dadka lagu qaadayo khasaaro unbuu u keenaa. Amaa dacwaddu labada jaaniba dacwaddu faa'iiday keenaysaa. Ninka daacigana dacwadda uu ka faa'iidaysan oo Ilaahay baa ku aqbalaya, oo ducadiisaa Ilaahay ku aqbali, oo diintaa Ilaahay ku sugi, oo Ilaahay baa u gargaari. Dadkaa dacwadda gaadhsiinaysidna waxaa Ilaahay kaaga dhigayaa miftaax alkhayr baa Ilaahay kaaga dhigay. Jawlaan baxnay maalin dhexdaas, bishii Agoost dhexdeeda, Julay bay ahayd, waddanka Finland la yidhaahdo, Finland. Jawladii baan baxnay, nin yaroo caddaan oo Finisha oo dhallinyaro baasaa noo soo eegay. Markaasaan nin jaamacadda kamida u tago uu la soo hadlay. Maxaa tihiin buu ihi, muslimiin baan nahay. Wuxu yidhi anuu islaamkaan raadinayaa buu yidhi, islaamka muslim baan 2 bilood doondoonaya buu yidhi, muslim diinta islaamka qof ii macneeyaan 2 bilood oo dhan raadinaya buu yidhi. Gacantuu soo qabto miskiidku noogu keenay. Anna miskiidkan markaas sii fadhiyo dadkan la yar hadlaayay. Salaadii casar baan tukanay, uu nala tukaday, sidii dadku samaynayay buu sameeyey. Bacda salaadii baan markaa tawxiidka loo laqinay. Markaasaan ku idhi islaamnimada maadaa doortay mise jamaacaddan unbaa islaamnimada kuu bandhigtay? May, anaa doortay buu yidhi. 2 bilood oo ku dhanna qur-aankan dul fadhiyoon baadhayay buu yidhi. Qur-aanka iyo cilmiga sayniska la yidhaah ayaan isku eegayay buu yidhi. Cilmi saynis, cilmigan raximka hooyada, qaabka Ilaahay uu bini aadamka ugu abuuro, saynisku sanado waayo dhoweytay heleen buu yidhi, ay sheegeen. Qur-aanka ayaan ka baadhay, qur-aankuna waxa uu sheegayaa 1400 oo sano ka hor ayaa Ilaahay ka warramay qaabka bini aadamka caloosha loogu dhex abuurayo. Xilligii dadku awrta iyo dameeraha iyo baqasha ay isticmaalayeen ayuu qur-aanku ka warramuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakhalaqna alcidaama fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin.
Aayadda Qur'aanka iyo cilmi sayniska labadaabaan isku eegay, isku eego, markaasaan idhi, wallaahi Qur'aankan Islaamku dadka muslimiinta kitaabka ogani maaha wax bini aadan uu qoraye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin baan idhi buu yidhi. Intaasuu ku soo islaamay yarkaa yar. Markaasaan imaamkii maskiidka iyo jamaacaddii maskiidkaan ku xidhnay, ila anagu khaarijiin baa noobaa soconno, wadano kalan u gudbayna. Markaas socod yar hadday dadka muslimiintu ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay dhaqdhaqaaqa wax badan buu ku bedelaya caalamka. Marka Allah inagu anfaco de, insha Allah dhahda. Ayaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo jacaylka nebigu sala allahu alayh wasalam? Waan jecel lahay, soo ma ha dhahada. Markaasuu sax noqonaya jacaylku, marka lagaa helo sunnadiisii, marka lagaa helo shaqadiisii, marka lagaa helo dhaqankiisii. Dhaqankiisu diin bay ahayd. Ee gurigaaga iyo mujtamaceennu diin isku bedelaan ayaa la odhanayaa mujtamacan waa mujtamac nebigoodii jecel. Insha Allah waan jecel lahay nebigeenna, alxamdulillah. Dadkeennu Ilaahay fadligii way jecel yihiin rasuulkooda runtii. Mid gaalaa beri yidhi, Soomaalidu diinta kuma dhaqmaan laakiin way ilaaliyaan buu yidhi. Kuma dhaqmaan laakiinse way ilaaliyaan. Markaasaa lagu yidhi, maxaad ku ogaatay? Wuxuu ihi, mid khamri nala cabayo Soomaaliya unbuu mid gaala unbaa yidhi maalmaha nebigii islaamka wax laga sheegayey qaruradii buu jebiyey bui, kii buu gelin gaadhay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buuhi, adugu annagaa naga midtoo khamri baad nala cabaysaaye, maxaa Nebi Maxamed islaamnimada kaa galay? Markaasuu yidhi buuhi, may, anu muslim baan ahay, car diinteeda wax ka sheega. Markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi, Soomaalidu diinta way jecel yihiin laakiin kuma dhaqmaan buu yidhi. Markaa jacaylkii haddaan dhaqanka isku geyna ka warrama? Insha Allah dhahada. Haddaad doonaysaa diinta inaad ku dhaqantaan, diin waxaa ummadda la bari karaa. Ninku diin dadka wuxuu baraa hadba intuu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka intuu iimaankiisu yahay. Marka Ilaahay idankii insha Allah kole ijtimaaci baa laga soo noqday oo waa iska khuruuj in bax layn yidhahdana malaa waxaad leedihiin waarda ijtimaaci baa imika ka soo noqdayna khuruujka mayna daynayn. Shaqada adduunyada maa la daayaa? Dukaanka ka warrama, roob hadduu do-o maa la dayn? Odaygu hadduu bukoodana islaantaa furi, islaantu hadday bukootana ya ka yar baa furi, soo maa? Shaqada adduunyada ma joogsanayso, shaqada diintuna isma taagayso, laanna diin baa inoo raysa maala. Marka isa soo diyaariya insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Bal ayaa uu diyaara? Bal mar uu jamaacadda inuu 4 bilood raaco, mar uun da iska niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada, waad cabsoonaysiine. Insha Allah dhahada. Habeen dambaan noqonaynaa, habeen dambe, caawa maaha, habeen dambe waa inoo markaska insha Allah. Insha Allah dembigeena Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelo joogaan muwaafaqiin midniman Allah ha siiyo, korbada nasaarana Allah inaga faydo, abaaraha Ilaahay ummadda abaaraha ka qaado, ummadda quluubtoodana Allah mideeyo. Dad badan oo walaalaheena heladeena bukay caafimaad Allah ha siiyo, istiqaamo iyo cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Sala allahu calaa sayyidina.